Dalku inuu guuray oo tallaabsaday oo u guuray nidaam, nidaamna ka guuray waa muuqataa. Runtii haddaanu xisbiyada nahay, mar haddii la sheego arrimo doorasho oo dadweyne, haddii la sheego oo cod iyo qof ah, waa baadidii naga maqnayd. Xisbi sidiisaba waa baadi ka maqan markuu helo arrimo doorasho oo ku imaanaya hanaan dadweyne ku imaanaya. Runtii waa arrinta aad baan u soo dhaweyneynaa, waan u hamuun qabnaa, diyaarna waan u nahay. Waxaana leenahay ma lagu sii jiri karo nidaamkii aan ku soo maaragtay inta ku soo gaarnay ee danta la mooday laguma sii jiri karo. Runtii waxaan soo dhaweyneynaa heshiiskaas siyaasadeed la gaaray.
Wasaaradda arrimaha gudaha weliba aad iyo aad waxaan garanaysaa ugu ammaanayaa doorka dowladaha hoose inay ka shaqeynayso. Dowladaha hoose mar haddii laga shaqeeyo arrimahaasi golaha deegaanka iyo waxaa la sameeyana, waxaan rajeynayaa in matalaadda dhalinyarada maanta way liidataa inay kor usoo kacayso, golo deegaan oo dhalinyaro leh ay imanayaan.
Waa waxa aan u dhisnaynba in doorasho qof iyo cod ah la aado, ummadda Soomaaliyeedna loo celiyo awooddooda codka. Aada iyo aad ayaan u bogaadinaynaa una soo dhoweyneynaa. Markaan soo koobo, sida saaxiibadeedii iga horreeyey ay muujiyeenba, comments badan oo aan ka qabno see oo qeybo kala duwana, waan jecelnahay in hay'adaha ay khusayso aan kala fadhiisanno si deggan oo habaysan oo aan taladeenna ku kordhinno, maadaama ay dadkay khusayso dadka ugu muhiimsan ugu soo horreeya aan nahay.
Waan rajaynayaa inay xisbiyadu u heelan yihiin arrintaas. Waxaan kaloo sacaadatul wasiir hortaada ka sheegaynaa, annagu wada tashiyo iyo sidii aan isu habeyn lahayn ayaan geli doonnaa. Wixii yacni maaragtay farsamaa oo annaga qaab dhismeedkeenna iyo sida aan yacni maaragtay hawshaas ula falgelayno, wasaaradda waa ka codsanaynaa wixii ama talo ama tusaale ah oo ay yacni maaragtay nagu dhiirigelinayso ama ay yacni nagu kabayso. Waan rajaynayaa in dhammaan aan maqsuud ka nahay inaan meeshii annagu aan higsanaynay laysugu yimid, oo maanta madaxdii qaranka iyo maamul goboleedyadii dhammaantood intay meel fadhiisteen ay isugu yimaadeen meeshii aan taagnayn.
Baaqii dowladda federaalka ay soo saartay ee ku aadanaa doorashada qof iyo cod ah, fikirkaa isaga ah waa fikir muddo dheer aan sugaynay, oo runtii xisbiyada haddaanu nahay runtii muddo dheer aan sugaynay, oo loo baahnaa in uu soo galo meesha fikirka isaga ah. Marka waxaan leenahay waa talo weyn oo u baahan qof walba meeshiisa inuu ka qaato. Loo baahan yahay in maanta runtii qof walba uu u diyaar garoobo, rag iyo haween bay u diyaar garoobaan doorashada qof iyo codka ah ee dowladda federaalka ay ku baaqday in laga shaqeeyo, qof walba kaalintiisa qaato oo laga howlgalo ayaa loo baahan yahay. Arrinkaa isaga marka waa arrin aad annaga haddaan asxaabtana aan sugaynay oo runtii u baahan qof walba kaalintiisa inuu qaato.
Xisbi haddii la maqlo, muhiimadda koowaad waxaa u ah inuu doorasho galo, kadibna uu barnaamijkiisii siyaasadeed dalka ka fuliyo iyo ajandihiisii, helana masaaxa space uu ololihiisa iyo afkaartiisa ku gudbisado oo dhammaan laga hor wareejiyo xayndaabkii iyo caqabadihii ku gudbanaa. Waxaan ognahay iyo ama ka hor sanado ka hor in gobollada loo diiday xisbiyada inay xafiisyo ka furtaan. Yani waxaa la rabaa xafiisy xisbiyada waxyaalahay bogaadinayaan waxaa ka mid ah, waxaa la diiday in xafiis laga furo gobollada totally, laakiin maanta heshiiskan waa ogolaaday. Waxaa la diiday oo aan suurtagal ahayn in doorasho dadban mar walbaba markii waktigu sanadka u dambeeya marka la marayo In la keeno abaabul ah doorashadii waa qaban weynay, sidaas awgeed doorasho dadban baan aadaynaa, laakiin dowladda hadda jirtaa ay keentay fursad ah sanadkii koowaadba, bishii koowaad madaxweynaha markii la doortay bishii May sanadkii hore, bishii lixaadba shirkii u horreeyey oo golaha wadatashiga qaranka waxaa lagu soo bandhigay ajendayaashiisa waxaa ka mid ahaa doorashada. Bil madaxweynuhu ma joogin markii la yidhi doorashaa laga hadlaya. Sanad markuu joogayna go'aanada aad aragteen ayaa la gaaray. Taasna waxay meesha ka saaraysaa in sanadka u dambeeya mar walbaba si heehaaba go'aamo aan dadka u qalmin in loo gaaro, taasna guul kale waayo. Waxaan rabaa marka inaan halkan ka sheegno wax kasta oo la gaaro, go'aan kastaoo la gaaro ama heshiis kastaoo siyaasadeedoo la gaaro, ma la'aanayo meelo iina iyo dadku inay wax ka qabaan, laakiin majority-ga iyo intiisa badan ma saxan yahay waa dariiqii saxda ahaa ma aaday. Meelaha hadda laga qabo iimaha oo xisbiyada ay hadda ka hadleen waxaa ka mid ah in la yidhi guddiga xubnihiisa, guddiga doorashooyinka xubnihiisa ayaa waxay ka imaanayaan dowlad goboleedyada. Sidaas awgeed xoogaa arrintaas iin baa ka qabnaa iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka. Horta guddigan muxuu qabanayaa? Way guddigan wuxuu qabanayaa doorashadii qaranka oo xildhibaanadii, senataradii, madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii. Wuxuu qabanayaa dowlad goboleedkii, xildhibaanadii, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii. Wuxuu qabanayaa dowladihii hoose oo golayaashii deegaanka iyo maayaradii. Intaas buu qabanaya. Intaas yaa wada jooga waay. Dabeecada guddiga wuxuu uga duwan yahay guddigii hore. Guddigii hore doorashada federaalka keliyuu qabanaya, dalkuna ma midaysnayn doorashada xaggeeda. Qolo walbaaba siday rabto iyo qaanuunka rabtay iska degsanaysa. Si dalka loo mideeyo waxaa la yidhi golayaashii deegaanka iyo dowlad goboleedkii iyo dowladdii dhexe hal guddi ha qabto, guddigaasna ha ka wada yimaado intaas, maadaama intaas doorashooyinkooda la wada qabanayo. Farqiga halkaas waaye. Guddigii shaqadiisii baa ballaaratay, isbeddeshay. Dowlad goboleedyada doorashadii ay qabsan jireen baa laga soo qaaday, golayaashii deegaanku ay magacaabi jireen baa laga soo qaaday. Maxaana looga soo qaaday? Laba xubnood inay ku soo darsadaan halkaan. Taas marka guul waaye dalkan u soo hoyatay. Waxay taasi suurtogelisay in xisbiga Tiir oo halkan jooga uu golayaashii deegaanka access ugu tartamo u helo oo hal guddi uu diiwaan geliyo, oo aan la dhahayn guddiga qaranka doorashooyinka qaranka xisbigan halkaanu ka diiwaan gelinaya, mid kalena dowlad goboleedkaa diiwaan gashanaysa, mid kalena golayaasha deegaanka la diiwaan gelinaya. Taasi meeshii baa ka baxday. Halkaa xisbi oo halkaas guddi qaran oo meelahaas ka kala yimid oo jooga caasimaddii xarun ku leh oo dowlad goboleedyada xarun ku leh ayaa halkaada xisbi u diiwaan gelinaya doorashooyinka dalka o dhan inuu ka qayb galo.